Baan ku mahadinaynaa, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaynu leenahay insha Allahu tacaala waa shahiid weeye Farxaan, waa nin Soomaaliya o dhan ka dhintay, waa nin ka shahiiday Soomaaliya oo dhan. Xaq iyo wuxuu ku shahiiday mataqaanaa asagoo ummadda Soomaaliya badbaadadeeda iyo sharafkeeda iyo diinkeeda ilaalinahaya. Waxaanu leenahay Soomaalida iyo qaranka Soomaaliyeed waxaan ka rajaynaynaa waa wada Farxaan oo miiran, hal iyo laba iyo saddex cadowgu mataqaana daal la ku yahay naguma cabsi gelin karaan. Sidaas daraaddeed anigu waxaan ahay suldaankiisii khaasatan. Sidaas daraaddeed waxaanu ka nimid, sidaad la socotaan, meelihii aan jiidaha aan joognay oon cadowga aan haddaa la kura isku hor fadhinay ee haddaa la kuurayahay aad maalmaha nagala socoteen. Waxaan u nimid inaanu haddaa la kuurayahay janaasada aanu ka soo qayb qaadanno. Waxa weeye ajarkeeda iyo miisaankeeda ayaanu u soo orodnay. Ilaahayna waana waafajiyey inaanu mataqaanaa janaasadiina aan wax uga tukanno, duugtiisina aan ka soo qayb galno. Haddee sidaad u jeeddaan, Soomaali haddaa la kuurayahay dhammaanteed hal dhinac bay u jeesteen, walaalayaal. Waxaana rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo, waa ay rafanahayaan cadowga, aad bay u rafanahayaan. Waxaan rabaa haddii Ilah yidhahdo insha Allahu tacaala dhammaan saxaafadda iyo bulshada Soomaaliyeed dhammaan meel kasta ay joogaan meesha laga wado inaan laga dabcin oo hawsha halkaa laga sii wado. Waxaanu leenahay haddii Ilaahay noo ogolaado insha Allahu tacaala maantay waa maalin, maalinta waxaa imaan doonta insha Allahu tacaala sida aan horey inkugu sheegay ama aan horey u sheegay. Waxaan jiray waxyaabo badan oo lasoo maray. Waxaa la yidhahdaa waagii heblo, waagii mataqaanaa Sayid Cabdulle Xasan, waagii dowladda Maxamed Siyaad Barre, USC, taariikhaa jira. Waxaan adduunka aad u jeedaan, walaalayaal, ma aha wax cimrinahay ma jiraan. Ilahay uma besa cimriya. Waxa weeye waagii mataqaanaa hadaa la kuleeyahay argaxisadii Al-Shabaabku ay ka dagaalamayeen waddankan, taariikhda waa lagu shaacabi doonaa, waa lagu sheekaysan doonaa haddii la yidhahdo. Sidaas daraaddeed haddee maalinba waxa weeye haddaa la kuleeyahay shaalkan iyo koofidan waan iska siibnay maalin hore, laakiin maanta waxaan u xidhanay munaasabadeedii la taagan yahay. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay qaranku ha guulaysto, Soomaali ha guulaysato. Gunnimada iyo mataqaanaa iyo dhibaatadana lagu hayo ee aanu mataqaanaa ka kacnay, ee ilmihii la laynahayo oo carruurtii la laynahayo oo mataqaanaa birmegedadii la laynahayo oo ceeshii la duminahayo oo dhibaato musiibadan, waxaan leenahay waxa weeye kulligeen insha Allahu tacaala inaan ku shiidno diyaar ma naha? War diyaar ma naha? Gacmaha taaga. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamdu. Waa dadaalaynaa, waan dagaalamaynaa. Anigaa dee intiina hadda taga anaa idinkugu buuran, soo wax garateen maahan. Sidaas daraaddeed haddana waxaan ka imid furunta, waad arkayseen dee aakihii inaan beerka aan ku bedelay. Sidaas daraaddeed waxa weeye saxaafadda iyo ragga dhammaan haddaa la kuray wada quruxda badan wada saliidaysa, waxaa laga rabaa furuntaa noo ballan. Soo diyaar ma tihiin? Allahu akbar, Allahuma salli calaa Maxamed.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.